Waar dadku waxaan laga dul leeyahay miyaanay dad islaama ahayn? War goormaynu sida noqonna ee qof intuu halkaa isa soo taago inoo yidhi raggu ha isguursado? Reer miyigii horaa ku heesi jiray ingeel diday didii male, doonya isma qaadaan, dumar dumar ma guursado. Reer miyigii horaa ku heesi jiray ee dadkeennii hore. War miyaynaan ummad nool ahayn oo islaama? Sidee qof intuu inoo soo dhex taaga u yidhaahdaa xeer baan riixayaa, wadayaa, odhanaya dumarkuna ha isguursado, ragguna ha isguursado? Dee madaxweyne, magacaagana waa Xasan Sheekh, dagaalna waa ku jirtaanaa, weji islaamiya u dhigaysaan, halkanna waxaanaa ka socda oo tii halkii ugu dambaysaya. Dee bal dib isugu noqda oo arrimahan hoosu eega, oo madaxweynew arrintaa mas-uuliyaddeedu aday ku hoos imanaysaaye wax ka qabo. Kelmad aada u kooban ayaan doonayaa maanta inaan idhaahdo. Shirguddoonka aqalka shacabka ee Soomaaliya ee Xamar ku yaalla ayaa war ka soo baxay argagaxle, runtii argagaxle. Annagu dadka diinta iyo dhaqanka labadaaba ilaaliyaanu nahay. Shirguddoonkaas gabadh ka mid ah ayaan dhegaystay, muuqaal laga soo duubay iyo qoraal laga qoray. Waxay ku doodaysaa waxaan ay u bixiyeen jinsiga, ama in dee waxaynu xataa ku afka soo marin karanaba maaha in dadka ragga iyo dumarku guurkii aynu naqaanay inta laga guuro iyagu wax isu doontaan. Waa wax caalamul galbeed laga keenay ama dhaqankan galbeedka iyo gaalada laga soo waariday. Marka gabadhaasi waxay leedahay dadkii haddii aadna ilaalin weydaan, oo iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa diintii iyo culimadii marmarsiya ka dhiganaysa, waxay leedahay waa la wada gaaloobaya oo sidanaa la noqonaya. Oo aakhirkana waxay leedahay haddaan xeerkaa jinsiga meel marin waayo Muqdisho wa iskaga tegaya. Waa arrin runtii qof kastoo islaama argagax gelinaysa oo naxdin leh. Arrintaasaan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo. Inantaa waxaan ku odhan lahaa horta Ilaahay u soo noqo. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waxaasi ka suuro gelayaan maaha. Waxaan ku xusuusin lahaa gabadh iyana wasiir ahayd oo kaa horraysay, oo weliba gabadha aqoon baan u lahaa, inay xeerkan keentay baarlamaankii hore, laakiin laga diidey. Waxaan aad u hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee la odhan jiray Muudey, oo si fiican oo diiniya oo dadnimo leh uga hadlay arrintaa hore oo isu hortaagay isaga iyo aqalkiisii hore ee shacabkii hore ee baarlamaankii horeba ay u diideen. Waa ku bogaadinayaa runtii. Soomaalida odhan jirtay meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay. Gabadhan maanta hadashay waxaan leeyahay, annagoo weliba ku nasteexaynayna, arrintaasi suuro geli mayso. Dad islaama baanu nahay, dad dhaqan le baanu nahay, dad waxaasi ka suuro gelayaan ma nihin. Adiguna ka noqo, adiga iyo cidda mashruuca ku soo siisay midna u suurtogeli mayso. Taa inantaa intaasaan leeyahay. Saddex qolana farriimaan u dirayaayoo mid waa madaxweynaha Xasan Sheekh. Dee madaxweyne, magacaagana waa Xasan Sheekh, dagaalna waa ku jirtaanaa, weji islaamiya u dhigaysaan, halkanna waxaanaa ka socda oo tii halkii ugu dambaysaya. Dee bal dib isugu noqda oo arrimahan hoosu eega, oo madaxweynew arrintaa mas-uuliyaddeedu aday ku hoos imanaysaaye wax ka qabo. Golaha shacabka waxaan leeyahay, gabadhu markay hadalkaa lahayd waxaan arkayay sacab iyo sawaxan meesha ka baxaya. Waxaa leeyahay nin baa beri lagu yidhi inantii heblaa kuu soo heestay. Wallaahi wuxuu yidhi inantaa ii heestay lama yaabaniye, ragga u heehaa heehaa lahaa ayaan la yaabanahay buu yidhi. Golihiinna shacabka waa wada qabtaan arrintan, waa shirguddoonkiinnii. Waxaan samaynayaa iska daa idinkii odayaashii idin soo xulay baa dembigani ku dhacaya. Arrintaa shir baarlamaanow ama golaha shacabkow, ceebtaa idin dultaalla iska dulqaada, oo golihii idinka horreeyey sidaa aan u soo sheegay wuu iska dulqaaday oo magac iyo sharaf buu kaga tegaye, ceeb ha kaga tegina idinku. Qolada saddexaad aan la hadlayana waa Puntland oo inantani ka soo jeedo. Dee reer Puntlandow, idinka lafdiinnu arrintu way idin soo gelaysaa, iyo ceebteeda iyo fadeexaddeedu way idin soo gelaysaa.
Had iyo jeer reer galbeedka ama gaalada ama marka dumarka xuquuqdooda meel baa lagaga dhacaya. Marka waxaa la shubayo dhaqanka Soomaalida, dumarku waa cidda ugu xuquuqda weyn leh. Laba qabiil waxay isku dileen gabadh baa jirta. Intaasoo taariikhood baa dumarku leeyihiin. Inan sidaa loo egay baa laba reer isugu rogmadaa Soomaalida. Waxaaba lagu maahmaahaa nin waa maxay iyo waa inta gabadh ka soo hadhay. Bal maamaada xaggaad ka dhaafi gabadhay markaad leedahay xuquuq baa iga maqan. Nin waa maxay baa layi gebigiisuba waa inta gabadh ka soo hadhay baa layi. Waa hambo gabadh ka soo hadhay. Dhaqanka Soomaalida xuquuq dumar ka maqani ma jirtee, qarribaad baa ka maqanoo nin reerkiisi iyo qoyskiisii rogmaday ayaa doonaya inuu inagana ina rogo. Waxaan ku talinayaa inantaana mar labaad, dardaarankaygu waxa weeye, waxaa ka noqo, kuu suurto geli mayso, waxaan ceeb ahayna kala tegi maysad haddaad ku sii adkaysato adiga. Taasaan ku idhi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynow, arrintaa wax ka qabo oo soo gacan geli. Shacabka Xamarra waxaan leeyahay, dee mashaakilaadkan idinku qarxayaa arkaysaan, waxaanubay ka bilaabmaya mashaakila Soomaaliyaba, shacab Xamarba maaha, Soomaaliyaba dagaaladan dabada dheeraada iyo qaraxyadan iyo mashaakilaadkani waa waxaanuun waxaan cuqbadeedunba idinku qarxaya haddii wax laga qaban waayo. Intaas baan doonayaa maanta inaan halkaa ka idhaahdo. Somalilandna erey baan iyada odhanayaa kooban. Khilaaf baa ka jira siyaasiya. Waxaan maqlayey gaalaa la sugaya. Islaamka waxaa la faray haddaa isqabataan kitaabka iyo sunnaha u noqda. Bal islaamku markuu idhahdo gaalaan sugaya khilaafkayga xallilaysa, bal ka warran islaamnimadiisa maxay noqonaysaa? Taas dadweynahaan u dhaafayaa. Intaasaa hadalkaygu maanta ku kooban yahay. Waayo waxaan uga hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaa arrinkaygu maaha. Annagu caalamalislaam wixii ku soo kordhay mashkilada baanu ka hadlaynaa. Hanka iyagu halkaasuu joogaa. Haddii Xamar ay ka hirgasho, halkana iyadoo soconaysa noogu imanaysa, waayo bad iyo buuritoona inaguma kala gudbanaa. Marka halkeeda inaannu dagaalka ugu geyno, wax kaga qabanno ayaa hadalkaygu daaran yahay, oo aanaan sugin intay annaga noo imanayso. Hadalkaygu waa sidaa. Halkanna waxyaabaha ka jira halkanna waa ka dagaalamaynaa, iyadana markeeda ayaanu haddii Ilahay ka dhiga sidan oo kale uga hawlgelayna. Laakiin maanta hadalku wuxuu khuseeyaa arrinta Xamar ka socota ee gabadhaasi soo bandhigtay iyo inta kale ee aamusanee hoosta kala socota ee waa mashruuco waanu ognaho reer galbeedkaa bixiyo dhaqaala lagu riixayaaye hungurigu halkaa la galay. Waxaana ogaataan qof walba maalmo yar baad noolaanaysaa, waxaana kaa dambaysaa camalkaaga mooye halkaan hiil cas, camalkaaga mooye halkaan ciirsi kala joogin. Nin walba, qof walba godkaa yar baa kaa dambeeya iyo wixii adigu aad u shaqaysato. Fariintayda kalena waxaan u dirayaa oo muhima culimmada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliyaba. Dee arrintan waa arrin diiniya, dee inay ka hadlaan oo inay gabbadaan maaha, inay ka gabbadaan maaha, waa inay ka hadlaan. Culimmada aad u dhiiranee had iyo jeer aan bogaadiyaa waa culimmada Nairobi joogta sida Sheekh Umal oo kale. Culimmada kale ee Soomaaliyeedna waa inay arrinta ka hadlaan, khaasatan kuwa Muqdisho ee ay meeshooda ka dhacayso. Waxaa kaloo iyana aan fariinta kale u dirayaa dee waxgaradka sida madax dhaqameedka oo kale waa inay ka hadlaan iyana. Ganacsatada waa inay ka hadashaa. Waar dadku waxaan laga dul leeyahay miyaanay dad islaama ahayn? War goormaynu sida noqonna ee qof intuu halkaa isa soo taago inoo yidhi raggu ha isguursado? Reer miyigii horaa ku heesi jiray geel diday didii male, doonya isma qaadaan, dumar dumar ma guursado. Reer miyigii horaa ku heesi jiray ee dadkeennii hore. War miyaynaan ummad nool ahayn oo islaama? Sidee qof intuu inoo soo dhex taaga u yidhaahdaa xeer baan riixayaa, wadayaa, odhanaya dumarkuna ha isguursado, ragguna ha isguursado? Waa halkii lalahaa nin baa amla isgeliyo o yidhi war goormaa raggii sidan u dhintay? War fadhiga aan ka kacno, waxaan aan wax ka qabanno. Haddii kale adduunya iyo aakhiraba waa ku ciqaamaynaa, waa ku ciqaamaynaa. Annagu intayadii nidhiye, war ciddii kale ee xilkan uu saaran yahay hadla.